إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تعالى في كتاب محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، walaalayaal, waa xalqadeennii labaad maanta. Waxayn maanta ku saabsantahay xalqadeenna labaad arkaanta shuruudda siyaamku leeyahay iyo arkaantiisa ayaynu kaga warami doonaa iyo aadaabtiisa insha Allahu tacaala. Cibaado kasta waxay leedahay shuruud bay leedahay. Qofku shuruudda inuu bartaana waa shay aada iyo aad markaa u mudan oo aada iyo aada u wanaagsan weeye. Iyo arkaanta inuu barto, arkaanta soomka. Salaadu arkaan bay leedahay, shuruud bay leedahay, soomkuna waa caynka. Cibaadooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu inagu waajibiyey shuruudo iyo arkaanay leeyihiin. Qofku inuu shuruudaha bartaa waa shay aada iyo aada u muhiima, suu camalkiisuu noqdo mid markaa wanaagsan oo aanu ka warwarin markaa. Walaalayaal, cilmina waxaa ugu haboon cilmulxaalka waxa la yidhaahdo, cilmiga qofka waqtigaa taagan markaa uu barto. Sidaa daraaddeed walaalayaal, si soonkoonu u ansaxo waa inaan ogaanaa mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey bisha Ramadaan waxyaabaha shuruudda u ah. Shuruud waxaa loo yaqaanaa waa wixii ka baxsan markaa soomka dhexdiisa. Intaan soonka aad bilaabin waxa weeyaan ka hor waa inaad la timaadaa markaa shuruudda. Marka haddii lagaa helo shuruudahaas, soomkii waajib buu kugu noqonaya. Haddii shuruudaha lagaa waayana, soomkii waajib kugu noqon maayo. Lianna maxaa yeelay, haddii rugni ka mida la waayo, haddii shardi ka mida la waayo shuruudda aan tilmaami doono, waxa weeyaan soomkaasi waajib noqon maayo. Waxa weyan waa in la helaa shuruudahaas uu leeyahay siyaamku leeyahay, soomku leeyahay. Afar shardiba markaa ugu muhiimsan shuruuddu ka kooban yahay soomkuna waa afar shardiba. Afartaa shardi qofka muslimka waxaa laga doonaya inuu si fiican u barto. Haddii afartaa shardi markaa ay korkaaga yihiin oo aad markaa ay markaa ay kugu ay maxaa kugu soo ururaan, waxa weeyaan soomkaasi waajib buu kugu noqonaya. Shardiga koowaad qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu alislaam waxa la idhaahdo, waa inuu qofku muslim yahay. Hadduu qofku muslim yahay, soomkaasi waajib buu ku noqonaya. Waxaa meesha ka baxaya kii gaalka ahaa. Qofkii gaalka ahaa isaga wax sooma lagu yeelan maayo, lianna maxaa yeelay waxaa ka horeynaysa inuu horta islaamka soo galo. Sida arkaanta islaamkaba ay uga bilaabmayso shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah. Macnaa rugnigaa koobaad waa inuu la yimaadaa, uu soo islaamaa. Mar hadduu soo islaamo, waxa weeyaan shardi ka midabaa markaa meeshii la helay. Marka waa inuu islaam yahay, waa shardiga koobaad. Kii gaalkaa markaa waajib ku noqon maayo soomkaasu. Shardiga labaad waxa weeyaan waa inuu qofku leeyahay caqli. Hadduu caqli leeyahay, soomku waajib buu ku noqonaya. Haddaanu caqli lahayn, waxa weya isagana waajib ku noqon maayo. Dadkii aan caqliga lahayn labay u qaybsamayaan. Qaar markaa caqligoogii markaa uu qof yar oo ciyaala oo sabiya, ilmi yaraayo sabiga ah ee aan qaangaadhin, isaga waxa weeyaan waajib ku noqon maayo. Laakiin waa sunna inuu soomaa, way iska bannaanto. Asxaabtii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciyaalkooga way soomin jireen oo markay gaajoodaanna way ciyaarsiin jireen, ilaa axadu saxaaba laga raraayo, ma laga soo rarayba markaa markay ciyaalku qaylqayliyaane markaasi ay gaajoodaan inay masaajid geyn jireenoo markaa qalabay ku ciyaaraan u dhiibi jireen si ay u ilaawaan gaajada. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku yahay qof markaa caqli le, waa inuu yahay. Qofkii waalnaa isaga waxa weya soom waajib ku noqon maayo. Qofkaa waalna laba u qaybsamaya: mid markaa waqtina waasha, waqtina caafimaad qaba. Marka qofkii waalnaa haddii waqtigii Ramadaanta uu caafimaad qabo, isaga waajib ku noqonaya, dee waxa weyn waladan yahay baa la oranaya. Haddii laakiin xanuunka waaliduu yahay mid mustamira oo soconaya, isaga waxa weeye waxba ku waajib noqon maayaan, lianna waalidiisi baa daa'im noqotay. Marka qofku waa inuu caqli leeyahay, waa inuu islaam yahay, waa inuu caqli leeyahay. Marka waxaa ka baxaya qofkii aan caqliga lahayn, ilmi yaraaye isagoo aan qaangaadhin, caqligiisu yaraa ee aan markaa caqligiisu aanu ku filnayn ee aan qaangaadhin, isaga de waxa weeyaan kadalik isagana waa la mid, waxa weeyaan soom waajib ku noqon maayo. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad waa inuu qaangaadh yahay, albuluuq baa loo shardiyaa. Waxaa meesha ka baxaya ilmihii yaraa. Ilmaha yar isagana waxa weeyaan Waajib ku noqon maayo soomku, leanna waxa weeyaan shardi ka mid ah meesha ka baxay. Marka qofku waa inuu qaangaadh yahay, uu gaadhay markaa waqtigii markaa qaangaadhnimo, calaamado leeda qaangaadhnimadu, laakiin qofku waa inuu qaangaadh yahay ayaa shardiya. Shardiga afraad waxa weeyaan qofku alqudra, waa inuu awoodi karaayo. Haddaanu awoodi karaynin oo waxa weeyaan soomkii awooddiisu markaa aanay qaadi karaynin, waxa weeyaan qolooyinka caynkaasana waxa weeyaan labay u qaybsamaan kuwaan awoodi karaynin. Qolo markaa awooddoodu marka ay tahay mid daa'ima oo awood daciifnimadoodu ay tahay mid daa'ima, oo waxa weeyaan qofkaasi ama qof weyn buu noqdo da' oo da' baa ku timid, oo waxa weeyaan ma awoodi karaayo inuu markaa soomo, isaga waxa kii da'du ku timid isaga wax sooma lagu yeelana ma awoodi karaayo. Waxaa kaloo ka mid a qofkii xanuunsanaya xanuunkiisu daa'imka ahaa, isagana waxa weeyaan soomkiisii isagana lagu yeelan maayo. Marka dadka caynkaasi fidyay bixinayaan, oo waxa weeyaan qofkii da'da ahaa ee weynaaday ee waxa weeyaan awoodi karaynin, waxa weeyaan isaga wuxuu bixinayaa fidya ayuu bixinayaa. Kii kale isaguna, allahuma salli calaa Maxamedin, xanuunsanaya xanuunkiisu daa'im ahaana fidya ayuu bixinayaa. Laakiin kii xanuunsanayay laakiin xanuunkiisa la rajaynayo ka bogsanayo, isagu waxa weyaan maalimahaas waxa weeyaan xanuunsanayo wuu iska cunaya, maalimo dambaa lagu yeelanaya marka, lianna waxaa lagu soo qalaynayaa ayaamo dambe. Faciddatun min ayaamin ukhar baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya, ayaamo dambuu soo qalaynaya. Marka qofku waa inuu awoodi karaayo soomkaas, haddaan awoodi karaynin waxa weeyaan isagana soon lagu yeelan maayo. Marka afartaa shardi baa laga doonaya. Qofku waa inuu islaam yahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu awoodi karaa soomkaas. Marka dadkaan awoodi karin labada qaybood baynu kala qaadaynayo. Waxa weeyaan qolo awoodoodu ay waqti markaa leedahay oo waxa weeyaan soo qalaynayo, ayaga fursad la siiyey, sida markaa kii musaafirka oo kale, kii kale xanuunsanaya xanuunkiisa la rajaynaya inuu ka bogsanayo, maalimaha uu xanuunsanayo wuu iska afurayaa, maalimo dambuu soo qalaynaya. Qolooyinka qaarna waxa weeyaan ayaga fidya laga doonaya, odaygii weynaa ama islaantii weyneyd, qofkii xanuunkiisu mustamir ahaa ee xanuunkiisu soconayay, isagana waxa weeyaan waqti dambe ayaa waxa weeyaan isagu wuxuu bixinaya fidyaan ujeeda, fidya bixinaya. Odaygii weynaa, islaantii weyneyd, qofkii xanuunkiisa aan la rajaynaynin, dadkaasuna waxay bixinayaan fidya ayay bixinayaan. Qaar baa jira ayagu aan fidyana bixinaynin, soonna aan lagu lahayn. Waxaa ka mid a qofkii gaboobay ee da'diisu markaa maskaxdii ay kharaf ku yimid, ee maskaxdii markaa aanay shaqaynaynin, ee waxa weeyaan maskaxdii markaa ay ka tagtay, isaga waxa weeyaan soonna laguma laha, fidyana laguma laha markaa kaa isaga. Markaa kaas waa shuruudii. Afartaa shardi haddii laga helo, waxa weeyaan soomkaagii wuxuu noqonayaa mid markaa waajiba uu kuu noqonaya. Haddii mid ka mida la waayo, waajib kugu noqon maayo. Ayaguna mutanawic waxay noqonayaan, noocyay noqon doonaan, way markaa qaybsami doonaan. Casharadii dambeynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu soo gudbaynaa markaa arkaantii baynu soo gudbaynaa. Arkaanta waxaa la iska doonayaa qofka marka uu sooman yahay waa in laga helaa laba rukni, waa laba tiir. Haddii tiir ka mida la waayo, soomkaas wuxuu noqonayaa midaan ansaxayn. Marka laba tiir oo waaweyn ayuu soomku leeyahay, waana marka qofku uu soomo. Shuruuddu waxa weya intaanad soominba waa in laga helaa. Arkaantan waxa weyn adigoo sooman waa in labadaa shardi markaa aad la timaadaa. Markaa soomka ayay dhexda ugu jiraa. Marka labadani labadaas waxa weeyaan qofku waa inuu niyo la yimaadaa. Niyadana waxa weeyaan qofku wuxuu soo soomayaa, wuxuu soo niyoonayaa habeenkii buu soo niyoonayaa. Inta habeenkii lagu jiro qayb ka mida buu niyada ku soo qabanaya beritoole inuu soomi doono. Culimada muslimiintu way isku khilaafsan. Qaar waxay idhaahdeen macnaa waxa weeyaan qofku muslimka ahi waxa weeyaan sanadkii markuu bishii soo gaadho, sanadka bilowgiisa ayuu sii niyoonaya bisha Ramadaan inuu markaa soomi doono. Qolaa caynkaa ku tagtay. Qolo kale waxay idhahdeen maye, waxa weeyaan bisha markay bilaabanto habeenka ugu horeeyuu niyoonaya soddonkaba inuu markaa soomi doono insha Allah. Qolooyin kalaa jira ayaguna oo qolooyinka ugu dhow markaa waxay idhahdeen qofku habeen kasta waa inuu niyoodaa, gabolku markuu dhaco intaan waagu dilaacin waa inuu soo niyoodaa. Xadiis baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, qofka aan niyada kulminin habeenkii qayb ka mida, falaa siyaama lahu baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, waxa sooma ma laha baa nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waa inuu soo niyoodaa habeenkii qayb ka mida inuu berritoola soomi doono. Sida markaa jamhuurkuna waxa weeyaan habeen kasta waa inaad niyootaa oo niyada la timaadaa. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, man lam yujmac siyaam qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan kulminin soomka iyo markaa niyada aan soo kulminin habeenkii intaan waagu dilaacin ka hor, waxa weeyaan soom ma laha. Marka waa inuu qofku ku dadaalaa siduu habeenkii usoo niyoon lahaa.
Dadka qaar ba waxay dhahaan markaan suxuurano ayaan markaa niyadii markaa halkaasay naga eg tahay, laakiin shardiyan waxa weyan qofku waa inuu niyada ku qabtaa beritoole inuu soomi doono biidni illaahi subxaana wa tacaala. Haddii kaa laga helo, qodob ka mida baa laga helay markaa oo cibaadadu sax ku noqonayso. Niyaduna waxa weeyaan acmaasha waxay ka tahay qeybta ugu muhiimsan bay ka tahay, waayo salaadaad tukanayso waxa weeyaan ma kala wax maxaad u kala saaraysaa? Wax lagu kala saaraa ma jiraan aan ahayn dee niyada. Haddaad casar tukanayso waa inaad casar niyootaa, ila ku dhawaaqi maysid. Duhur markaad tukanayso waa inaad niyootaa. Marka waxa weeyaan qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu markaa soo niyoodo. Waayo nebigu wuxuu le alayhi salaatu wasalaam, xadiiska Saxiix Bukhaari ku sugan, Cumar bin Khadaabna warinayo, wuxuu nebigu le alayhi salaatu wasalaam: "Inama alacmaalu biniyaat", acmaasha oo dhan waa niyada baa nebigu le alayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu soo niyoodo habeenkii camalkaa uu samaynayo in Ilaahay dartii u soomi doono berri toole, waa inuu qalbiga kusoo qabtaa. Dhawaaqu waxa weyn waa bidco, isagu ma jiro in qofku ku dhawaaqo niyada, waxa weyn waa bidcaba markaa culimada muslimiintu ay leeyihiin. Markaa qalbiga laga soo niyoonaya, lagu soo qabanaya habeenka. Qodobka koobaad way kaasu. Qodobka labaad waxa weeyaan alimsaaku can ilmuftiraat, qofku inuu ka joogsado wixii maalintii la cunaayey. Macnaa wixii maalintii la cunaayey qofku waa inuu ka joogsadaa, hadday wax cunitaan noqoto iyo cabitaan iyo waxa weeyaan hadduu xaaskiisa markaa la kulankeega noqoto iyo qofka iska matajiya, intaas waxa weyn waa inaad ka dheeraata baa la doonaya. Waagu markuu dilaaco waa inaad ka fogaataa wax cunis iyo wax cabis iyo inaad islaantada la kulanto iyo markaa, allahuma salli calaa, inaad iska matajiso. Afartaa shardi waa inaad ka dheeraata markuu waagu dilaaco ilaa quruubi shamsi, ilaa cadceed u dhacayso. Intaasaa lagaa doonaya. Labadaa shardi haddii lagaa helo oo aad maalintiina aad la imanin wax cunitaana ama cabitaana oo kas ah wey, weliba haddii aad u kasto wey, camdan weeye. Laakiin hadday ilow tahay ayada waxa weeyaan soonkaas uu sii jirayaa. Waxa weyan Ilaahay baana qofkaa waraabiya ama wax siiyey ayay noqonaysaa, sida nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu soomkiisa ilaashado oo arkaanteeda ilaaliya ayaa la doonaya. Tiirarka ugu muhiimsana waa labadaa tiir ee arkaantu ay leedahay ee aanay la-aantood ansaxaynin soomku. Markaas soonka sunnaha isaga niyada maalintii baa la niyoon karaa. Qofku markuu waagu dilaaco kadib buu iska niyoon karaa, waa soomkii sunnaha kaasu. Laakiin faralka habeenkii baa lasoo niyoonayaa, maalintiina waa inuu qofku ka dheeraadaa, macnaa waxa wixii la cunayey, wixii la cabayey iyo la kulanka islaanta iyo allahuma salli calaa Maxamedin, markaa qofku inuu iska matajiyo, inta waa inuu ka dheeraadaa. Haddii laakiin ilow ahaan u dhacdo, soomkiisii wuu iska sii wadanayaa. Hadduu khalad islaantiisi ugula kulmo oo isagoo aan soon aan moodaynin, waxa weeyaan uu xasuusto marka dambe, wuu iska sii wadanaya, soomkiisi wuu sii jiraya. Laakiin hadduu u kaso ayuunbaa markaa arrinkaasi markaa soonkiisa uu khalkhalgelayaa oo waxa weya soonkiisa uu buraya. Walaalayaal, waxyaabaha aadaabta siyaamka ayaa iyadana aynu xaggaa ka sii anba qaadi doonaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaynu markaa kusoo ururin doonaa maanta xalqadeena labaad waxa weeyaan shuruudda ay leedahay siyaamku leeyahay ee aan ka soo waranay ee afarta shardiya iyo labada tiir oo ah laba rugni oo ka mid ah arkaantii siyaamka. Labadaas waxa weeyaan labada arrimood waa laba shay oo ugu muhiimsan. Midna waxaa lala imanayaa qabla siyaam baa lala imanayaa, intaanu qofku soomin waa in shuruudda laga helaa. Qaarna waxaa lala imanaya markuu qofku soomo ayaa laga doonayaa. Waxaana weeyaan arkaanta waxa la waana tiirarka ama quyuudda uu soomku ku taagan yahay oo aan la-aanteed haba yaraatee aanay waxba u soconayn qofka muslimka ah. Sidaa daraaddeed waa inaynu ku dadaalnaa si aynu u baran lahayn soomka shuruudihiisa, arkaantiisa, aadaabtiisa, waxyaabaha qofka muslimka laga doonayo inuu mar kasta uu qalbiga ku hayo cilmigii wixii uu qaban maalinta wuxuu qaban ama shaygu qabanayana inuu cilmi u yeeshaa waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Leanna waxa weeyaan camalkaaga wuxuu ku ansixi lahaa. Iminka markaynu adduunyadeena hagaajinayno ama ganacsigeenna, waxaynu ka fikirnaa macnaa wuxuu ku wanaagsanaanayo, waxyaabuhu ganacsigeenu u baahan yahay, waxyaabaha dhaliisha ah ee ganacsigu leeyahay. Waxaasoo dhan dib u eegis baa lagu sameeyaa sanadkii. Deeto waa la xidho, waxa la sanadka maxaynu faa'iidnay, maxaynu horumar samaynay, maxaynu khasaarnay, waxaa la dhaha xisaab xidh baa la dhahdaa. Innagana waxaa laynaga doonayaa qofka muslimka inuu camalkiisa uu xisaabiyo intaan Ilaahi subxana wa tacala aanu xisaabinin, kuna dadaalo sidii markaa soomkiisa su noqon lahaa mid maqbuulo, Ilaahi subxaana wa tacaala aqbalo. Leanna maxaa yeele waa fursad sanadkii markuu soo maraysa, inay sanadka dambe gaari doonto in kalena Ilahi subxaana wa tacaala og. Marka camalka in lagu dadaalo ayaa la doonayaa oo barashadiisa aad ilaaliso, oo qofka muslim uu ku dadaalo maalimaha uu soomaya ee kooban sidii markaa uu samayn lahaa Camal Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga raali yahay. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa Ilaahay soomka inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xanuunsanaya caafimaad sareecna Ilaahay ha siiyo. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha iyo dhibaatooyinkaa jira Ilahay naga badbaadiyo. Dadka xanuunsanaya dhammaantood Ilahay muslimiinta meel kasta ka xanuunsanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecana siiyo. Ciddii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ka faydo. Bisha Ramadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhamaysta Ilaahay naga yeelo. Ilaahay soomka inaga aqbalo. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.